Dagaalkiyaa lagu fashilmay, aagagii la qabtay iyo zoonkii la qabtay iyo meelihii ciidanka loogu talagalay way joogaan. Aanan u adeegin gacan kale oo annaga aan gacanteena ahayn. Sidoo kale waxay socotay ayaamihii lasoo dhaafay. Dooddu intii ay socotay waxbaa laga bedelay. Wixii laga bedelay waxay ahayd, mar haddii doodda la bilaabo, ajandaha in la ansixiyay ahayd, ajandaha la ansixiyana in lagu shaqeeyay ahayd. Marka waxaa dhacday in ajandihii waa la ansixiyey, maalmihii ka dambeeyey ajando looma baahnayn, quorumna looma baahnayn, dooddaa hore loo galayay. Xeer hoosaadka qodobka 25aad farqadiisa shanaad yaa waxay na faraysaa in aan hore ugu sii soconno doodda. Marka waxaa moodaa in tii wax laga bedelay. Arrintaasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan soo laalaaban, guddoonkuna ay il gaar ah u fiiriyaan. Sidoo kale xildhibaanada federaalka nooc walbay ahaadaan, ama mucaarad ha ahaadaan ama maxaafad ha ahaadaan, waxaa muhiim ah, walaal, waxa laguu soo doortay waa inaad shaqayso, ummadaadana u shaqayso. Annagu waxaan nahay xukuumad, sidoo kalena waxaan nahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Subax weliba uu jiro golaha waa nimaanaa, dadna ma imaadaan. Kuwa imaadana inta badi quorumka ma saxiixaan, halkan jaranjarada ay soo istaagaan, halkaanay warbixin ka bixiyaan, waa laabtaan. Sidaasna dowladnimo kuma dhisna, dowladnimo maaragtay ma ahan. Waxay dhahaan inta badi ku soo celceliyaan, xukuumaddu waxay diidan tahay isla xisaabta. Xukuumaddu waxay ogoshahay isla xisaabta, waxay ogoshahay wax weliba oo aragtida xildhibaanada ah in la ixtiraamo, in la dhegeysto, qaladaadka jira inay saxaan. Annaguna waxaan raalli ka nahay qaladaadka inaan saxno, laakiin in halkan la soo istaaga maalin Ilaahay keeno ee la yidhaahdo xukuumadda waxaan ma qaban, inta ma qaban, waxbay ka been sheegta la yidhaahdo, isla halkan laga laabto ee aan quorumka la saxiixin, sax maaha, wixii lagu soo doortana maaha. Waxaan rabaa xildhibaanada walaalahay ahna aan kula dardaarmaa, kuwa dibadda jirana fasaxooda ma haystaana inay imaadaan, dooduna ay ka qayb galaan. Doodda dood muhiimay ahayd, inkastoo ay go'aan ka gaartay xukuumadda ee qodobo ka soo saartay, ee sidii hore oo canshuuraha u shaqey jiray wax laga bedelay, wixii laga bedelay dhaqan galeen, canshuurihii ummadda Soomaaliyeed baxsadaan, raalli ka yihiin, lagu shaqeeyo. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala dooddu inay soo gabagabowdo. Maalinta maanta waxay ahayd inay soo gabagabowdo, ma dhicin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Arbacada inay soo gabagabowdo, waddankuna hore u dhaqaaqa haddii Ilaah yidhaahdo, waana sii soconaa. Xukuumaddu waxyaabaha ay qabatay oo aan inta badan laga been sheegaa waxay ka mid tahay deen cafintii ay ka shaqeeday. Waxay ka shaqeeday in cunuqabateynta hubka nalka qaado, in dhaqaaluhu koro, in amni la helo. Waxaan rabnaa marka inta inaan ka been sheegna maaha. Waxaan arkaya xildhibaano walaalahay oo ka been sheegaya oo dhahaya dagaalkiyaa lagu fashilmay, aagagii la qabtay iyo zoonkii la qabtay iyo meelihii ciidanka loogu talagalay way joogaan, difaac kuma jiraane, weeraray qaadi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Istaraatiijiyadooda u diyaarsan, wax walbaa u diyaarsan. Ilaaha qur-aankiisu wuxuu ku dhaafa amaa binicmati rabbika faxadith. Aan ka sheekeyna nicmad aan haysanno. Halkan markii aan u diyaar garoobayno doorashada, war Ilaaha idinku dhaarshiye, meeshaan maraayadaa ku jirta, calanaa hadda la saaray, halkan madfacaa ku soo dhacaya. Ilaah aan ka cabsanno, nicmadda aan haysanno aan ka sheekayno, aanan u mahad celinno ciidanka xoogga dalka oo dhacaankooda iyo dhiiggooda u baxshay. Aan ammaanno, aan dhiirigelinno. Hadday wax qaldan yihiinna, annaga hadday naga qaldanaadeen ama xukuumadda ku qaldanaatana, aan isu sheegno, aan saxno. Annagoo hadal wax ku sixi karna, yaanan u adeegin gacan kale oo annaga aan gacanteena ahayn. Annaga Etoobiya cadowgeenna, khawaarijaa cadowgeenna, qof walba oo xorriyadda Soomaaliyeed ku soo xadgudubto yaa cadowgeenna ah. Aan si isku mid ah u shaqeyno, si walaalnimo aan u shaqeyno, doodeennana jaranjartaan aan dhaafsiino, aan gudaha la tagno, soona bandhigno. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.